Mahadsan Mustafe Caraale. Kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag ayaa maanta magaalada Ceerigaabo wareegoodii labaad kusoo bandhigay cududa taageerada ballaadhan ee ay ku leeyihiin gobolka Sanaag. Waxaana taageerayaasha xisbiga Wadani oo ku labisan astaanta muuqa dheer ee calanka xisbigaasi ay dholatus ballaadhan kusoo mareen jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Taageerayaashan xisbiga Wadani oo si heersare ah isu soo abaabulay ayaa ugu dambeyntii isugu soo biyashubtay fagaaraha beerta Xuriyadda ee loo asteeyey inay xisbiyadu dhoolatusyadooda kusoo bandhigaan, waxayna halkaasi ay kusoo bandhigeen cududooda taageero ay la berbertaagan yihiin xisbiga isbedeldoonka Wadani. Waxaana ugu horeynba fagaaraha beerta Xuriyadda ee magaalada Ceerigaabo kala hadlay taageerayaasha gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Daade Jaamac Xasan, maayirka magaalada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi.
Ceerigaabo waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin jawaabta aad ka bixiseen hadalkii ahaa reer Ceerigaabo gaara may ahayn, oro may ahaayeen oo gawaari baa lagu soo guray. Jawaabta aad maanta ka bixiseen aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay horta marka ugu horraysa. Waxaan leeyahay guddoomiyaha Kulmiye, waxaynu nahay reer Ceerigaabo, waynu tartamaynaa. Inaad tidhaahdo reer Ceerigaabo xisbiga Kulmiye Waddani wuu soo raray, waxay kugu ahayd arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad looga yaqiiqsoodo ayay arrintaasi. Xaalla ka bixi oo reer Ceerigaabo waa inaad xaal siisaa baanu leenahay.
Reer Waddaniyow, nin daadqaaday xumba uskay. Waxay iminka xumbadu tahay kaadharkeenna inay qaataan, inay iibsadaan, inay lacag siistaan. Adkaysta min fadlakum, kaadharkaynoo adkaya, kaadharkaynoo adkaya, kaadharkaynoo adkaya.
Dhallinyaradu qadiyad bay ku joogaan. Codkiinna miyaa iibinaysaan? Kulmiye miyaa siinaysaan? Kulmiye wuxuu yidhi dhallinyaradu waa hunguriya, u jawaaba. Miyaad bixinaysaan codkiinna? Soo Wadani ma nihin?
Wadani maalintuu xukunka yimaado isagana sidaa ku dayn mayne, waa la xisaabtamaynaa. Waayo qabiil kumaynu raacin, wax kale kumaynu raacin, waxqabad baynu ku raacayna.
Dhowr iyo tobankaa cisho waxaynu beddelaynaa sicir bararkii, waxaynu beddelaynaa cadaalad darradii, waxaynu beddelaynaa musuq maasiqii.
Aad baan idinku faraxsanahay maadaama aan asli Ceergaabo ahay. Waxaan idinla rabay inaa guul gaadhaan, insha Alla biidnillaah waa gaadheen.
Waxaana ugu dambayntii hadalka isaga dambeeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaali, waxaad ilaalisaa wareegtadii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wareegtadaasi waxa ay odhanaysaa ciidamada qaranka, shaqaalaha qaranka, hantida qaranka dhammaan way ka madax bannaan yihiin tartanka ay ku jiraan axsaabtu. Waxaad arkaysaa in Kulmiya maanta uu isticmaalayo hantidii qaranka, in shaqaalihii qaranku ay ku jiraan ololihii oo cad oonu haynaa. Waxaad arkaysaa inay ciidamadii si xun u isticmaalayaan. Waxaad arkaysaa inay lacagtii qaranka ay boobayaan. Maxaad u malaynaysaan maanta in bajetka Kulmiye loo hakiyey?
Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali lalama.
Waxaynu rabnaa inaynu codkeenna ku aarsanno codkeenna. Annagu waxaannu wadnaa nin hoggaamiyaa oo raraya oo dulle.
Xusbigeenna la tartamaya Kulmiye waxaannu ku dhaliilaynaa ardaydii iskuullada dhiganaysay in la yidhaahdo kaalaya noo buuxiya beerta, kaalaya 4 4 doolar baannu idin siinaynaa. Farriin bay direen maanta reer Sanaag, waxay leeyihiin maridagay dagi maayo, dibna noo furfuri maayo.
Wadanina wuu soo raray Oromo, aniguna reer Ceergaabaan iibsaday. Markaa nusqaantaasu idinkay nusqaan idinku tahay. Dad mabdaale baynu nahay, dad wanaagsan baa tihiin. Maalin dambe falaha iyo Kulmiye meelu joogaha tegina.
Si kastaba ha ahaatee, taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ayaa ah kuwo amuun weyn u qaba isbeddelka siyaasadeed ee xisbiga Wadani. Iminkana aan idinku wareejiyo wariyahayaga magaalada Berbera, Cabdiraxmaan Cige. Haye Cabdiraxmaan.